Maamada hala caawiyo, saan waaye, kan waaye, inuu afaarahaas hataa ka hadla uma banaaneen, ma fahanti?
Kee waayene kan adnadii hadda la sheegaya miya?
Adnada oo shaanshida Ninkeeda haa, tixsi waa meel walba waa ku dhacdhacaaye, tookadan ha ka bixisa, marka waa arkeynaa.
Haa.
Hungur lama ugeysa, muxuu caawinaa?
Hala caawiysaan, hala yeelo, kan hala yeelo uu dhahaye. Aniga waxaa dhihi lahaa Rasmi Snapchatkana in qoraale iyo hadal ha soo dhigin meel bi hooyadaa waa dhinac kaaga ma go-eyso, sinna kaaga ma go-eyso, meelnana kaaga ma go-eyso. Shub iska dhe afkaaga haddaa hasid, warkaa meeshuu ku damaa. Hadalka qofka laga sugaayo keli waa Rasmi.
Ha ha ha, mahadaayib waa ka dejina Fartuun markaa baxda waxaan dhan waa ku fasaxeynaa, anaa ku soo wacaa, luuqkaa soo wacaay, okay?
Because ayaan ani Rasmi saaxiibtee waa moogda
Jeclaatay maba aan qadarin qof kale wuxuu yiri qoonkaagi mooye. Quluubtiyo qalbiga adigaa ku qorno, miyaan kuuba quuraa hadallada la qoonsado, miyaan kuuba quuraa?
Iska jirto waxba aan kala ogeyn, iska stress garan, yaraanta dhibkeedii ay kusoo kortay ku jiro. Laakiin markaan is ira Rasmiyay, wiilkaaga korso, noloshaada meel mar, nin gurso, nin ha u nicin hal nin dartiis. Ilmahaaga adaa lagu tuuray, meel kale ku koreen, ha isdhihin. Ilmahaaga aruurso oo cunugayga xoog la iiga haysto, iga dacdareysan oo laiga dila aan soo xade. 2 sano ii baree dhantaa inta ani aan shaqaysanayo, noloshayda aan wato. Intaasna wax aan familkayga taray, wax aan maanta ii beri ka sheekeyn kara maahan. Ka badanna way iga mudan yihiin. Hadda xajka dhabarkayga ku geeya hataa ayagoona i korsanin, haddana ma gudi karin abaalkooda. Laakiin hooyada oo gabar yar eh oo kula challenge garaynayso oo dadka isku dhacsantihiin, intii loo tago la leeyahay anagaa waxaa rabta kuu sameynayna, Rasmi noo ceebee. Anuu maanta xumaanna waan leeyahay, wanaagna waan leeyahay. Intaba waxaa og dadka ana i dhalay, dadka shicibka badanaa qaar ma ogo. Soo waalidkaygaa laga heli karaa xumaantayda iyo wanaagayga. Qofkii wanaagayga raadinayana waalidkaygu ka baran karaa, xumaantayda qofka raadinayana waalidkaygu ka baran karaa. Laakiin waalidkayga anoo wanaajinayo hadduu xumaan iigu bedelay ee ani hooyaday intay lambarkeeda soo dul saartay ee leedahay hala i caawiyo, ilmaan korsanaya, gabar la furo, waa dareemi kartaa. Hooyadii maanta gabar maahan, waa qof weyn, waa naag ninkii ilmaha ka dhalay Liibaan madaxweynaha la dhaw, nin Habargidro la garanaa, wuu biishaa. Videogaas wuu daawanay adeer Liibaan Xamar uu joogaa, labadiis cunug ee u hayso hooyaday wuu biishaa. Saddexda agoomaha waa dad waaweyn oo kore. Wiilka wuxuu la joogaa eedooyinkiis, labada gabdhoodaa la joogto. Labada gabdhood hal waa la qabaa, guriga hooyadii ayaa lagu qabaa. Hal nin waxay barataa maanta ilmaha hooyada koris oga baahan hooyadii waayo. Anigoo 3 bilood ee hooyadii i tuurtay, kuwo maanta 20 iyo dhowr sano jiro andaad iga yiriiraane waxay leeyihiin, waxay leedahay hooyo korsi iiga baahan yihiin, haligu caawiyo. Waxaasoo qalad maahan oo weliba cadowgaaga leeyihiin saas dheh. Qoraalka horena hooyaa laga soo qoray warkaas oo lagu yiri adi noo waran aan qorna, wixii been aan ku dareen waa laga qoray, waa hooyaday. Qora videogan hooyaday laga duubay, hooyaday social media kuma jirto.
Rasmi Ku weydiina abaayo, hooyo ma
Bay leedahay waxayna joogta waa qurbo oo Kenya joogtaa. Anu marba gabadha habarta horta inaa ku fogaado sidee tahay baana waxa loo sheegaya amaana aaminsannahay. Nairobi ay joogtaa aan ognahay, balse Nairobi wax yaray ka ganacsataa. Dahabna sax waa wayna tusta, way haysataa, balse wax baan kuu sheegaya: haddaad canjeero haysato, canjeero gabadha aad adigu dhasho, hooyadii adigu ku dhashay, canjeerada inaa ayada siiso waa jabka kalena cunugaada aa siiso, waa sida caadiga aan fahmaysaa. Sababta hooyadii aniga dhasha maanta ilmahan anigu dhala hooyadii baan ka jeclaa. Haddii runtu imaado oo maanta nafteeda hooyadii baan ka jecla, waay hooyaday dhibaatadii soo martay. Markaad hooyo noqoto unbaa dareemi karta iyo xanuunkeeda. Macaadalaahi hooyada oo waxaan ku dhaha dhaawace oo waxaan ku dhaha qaraxii sooba ku dhaawacantay oo wixii lala soo mara Soomaali dhan ay ogsooneyd oo Nairobi hadda joogto u imaada daawo iyana waxaan ku dhaha hadda Soomaali Maxmed bay waxay weydiisanaysaa hooyadii ina maanta mataqaanaa ee Soomaali caawiyaan si raajiya loo saaro, sida fiisotarbiya loo geeyo, sida looga bixiyo. Hooyadana ilmo laba bah ee kasoo tagto oo agoomana, taa layskuma diidano. Hooyada haddii la yidhi hooyo hee waxba kuuma hayo, anigu waxaan rabaa inaad tahriibo, hadda Maraykanka layskama baxee, waxay u baahan tahay qarashe. Qarashkaas naftirkeeda maxay hooyadeed ugu daaweysan weysa? Marka hore waad midtaa ku haysana Rasmi. Laba, haddii xataa qarashka u diido hooyadeed oo hunguri qaaday, dee maxay hooyadeed banaanka usoo dhigtay? At least maxay usoo burisay?
Maama aana dad iyo duri aan tol ku lahayn meesha ee Nairobi gabadheeda ugu imaaday, maxay ugu soo bixisay hooyada laba dhinac ka dhalatay? Gabadha waa gabar shiiqaala, maamada dhasha Rasmi Rays. Haddana hooyada naftirkeeda waxaa sii dhalay gabar Ogaadeena, fahmaysaa? Oo waa reerku waa isku laalaabteen. Marka meeshu qabiil muhiimad maaha. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan, naag annaga dahab waaweyn noo xiranayso, fanaanad iska dhigayso, ganacsata iska dhigayso, dulmi wado ayaan u jeednaa, fahmaysaa? Taana dee maamada Soomaali intaysan u gudbin, dee reerka Kenya iskale waa la yaqaanaa. Reerka ayada ka dhalata waa shiiqaal ama hiraabkaaba dadka ganacsataa. Marka Soomaali uma u baahanaysa maamadaane. Muhiimaddu waxay tahay Rasmi waxa ku qasbay iyo inay sax tahay banaanka inay soo dhigto hooyada, walow aan Soomaali Star aaminayna markasta.
Gurigayga aan qurxistay Nairobi, gurigayga aan qurxistay oo Nairobi aniga hal sano inta gabadhayda 5 bilood uurkeedaan lahaa markaa Nairobi imaaday aan hagaajistay oon sharaxday. Maanta hal xaba kama hayo, hal joodari kama hayo. Hooyaday markay igu gacan seertay shalana ee balan iga qaaday markaan diraya hooyada u dirayay: "Hooyo, waxaan isku haweesa baasboor doono, anaa ilmaha hayni, anaa dukaanka ilmahayga u dhiibi, anaa la ogaani oo wada markhaati loo wada yahay." Markay i diiday, afka i goosatay, hooyaday igu tirada: "Ilmahaaga kuuma haynay," af cad. Waan iska aamusay, gurigii baan xaraashay, noloshaydii waan soo burburiyey, dukaankayga waxba kama ogi, Jigjigaan dhex fadhiyaa. Muhiimadeedu waxaan saartay inaan sharci helo. Qof sharci la'aan eh meel ma aadi karo, meelna ma mari karo, mana shaqaysan karo. Maalin kasta qof alaab u dirso, alaab xun ha laguu keeno, hamigaaga meesha eh ma gaari kartid. Odagaygaan soo raacay, ilmahaygana waan soo jiitay. Nina ay qabo, ninkaas ay xukumo. Ninkii i xukumo wuxuu igula taliyey inuu i kaxeeyo, uu wadankiis igeeyo, uu baasboor ii jaro. Jigjiga way buuxaan Ogaadeen. Waxaa imaaday 2 sano ka hor markaa mawlidiis guursanayna, baasbooran kasoo doontay, iimay jaran. Ilma adeeraday way tuuran yihiin, cid wax ii qabata male, waa laiskaa dhigaa tatraa. Gabar haddaaba gabar tahay ma qabo dacwana, qofna uma haysto. Marka maxaa laii qabsanayaa walaal? Ma qaladaan leeyahay?
Maya.
Maya wallah.
Kartidaas iyo geesnimadaasaa lagu diidan yahay iyo horumarkaasayta, laakiin banaanka ma iska ilaalisaa mase gudihii? That is the big question.
Gudihi iska ilaalina Abaayo.
Ah.
Aniga wax aan laygu sameynin ma lahan. War waxaa la keenay Waxaana la keenin noloshayda ma jirto.
Kaligaa ma ahade.
Wax kastaa lii dhahay, way qayshaaya lii dhahay, wax walbaa lii dhahay, haddana ma dhimanin, waa noolahay. Intaa meel usoo fadhiistana ma oynin. Naag kastoo ni ila dhahdo waan iska dhicinayaa anu, naagna igama guuleysanaysa. Laakiin hooyada iyo waalidkaaga qolkaaga gudihiisa haddii lagaa soo weeraro, haddaad gurigaaga jiifani karin oo qolkaaga gudaha lagaa soo weeraro, maxaad ka qaban kartaa walaal macaaney? Yaadna iska dhicini kartaa? Taasaa jawaab u baahan.
Markaas waa marka aad dhexda ka jabaysid kowdhe, markay hooyadaa la saaxiibta cadowgaaga.
Hooyada hadday videoga kow ay soo duubi lahayd ayaan hadday marka kow inta hooyo soo duubto ayadoon qoraalka lasoo dhigin, wallaahi, ama markuu qaraxa dhacay hooyadii hadday soo duubi lahayd "Hala i caawiyo Soomaaliyey", wallaahi ani wax muu arkeen.
Haddaaya ma dhihino.
Wax muu arkeen.
Haddaaya qarxi soo shalay ma aheenaan ku iri.
Laakiin hooyaday Hooyaday laakiin fiiri, 8 bilood ama 7 bilood wax kasoo wareegatay ay caafimaad qabtay, 3 bilood xagga ku qaadatay, 4 biloodna ani ay agteena ku qaadatay, labana hooyadeed ku qaadatay, bilna ani igu qaadatay, ani aan takhtar checking geeyey, wax walba hooyaday u caafimaad qabeen, annagoo isla qosleen oo isjecel aan social media ku jirnay, ceeb iyo caay hooyaday aanan dhex marin.
Why now?
Hooyaday ayeeyadeeda, hooyadeeda u tagtay, ayeeyaday baa bedeshay. Waxaa la dhahay naagtan ilmaha ha u haynin. Hooyaday waa la gadiyey, waa la gadiyey, ma u diidani, wax walbay samaysay ma u diidani. Maanta nin bay u warantay, waxay tiraahday way tahriibi rabtaa. War aniga ilma hooyada waxaan arki jiray uun caawiyo gabdho saaxiibaday u wada baxeen, Maraykana joogaan. Maalintay tageen hooyadooda ayagoo video call iskula hadlayaano, "Hooyo macaan, garabkaygaad noqotay." Aniguna ma bixinba, meel maba aadin, waan taaganahay maanta saacadan taagan, Jigjigaan taaganahayba. Labadeeda cunugaa labada farqay igu dhigan, meel aan ka aadi kara malahan. Waxaa la leeyahay hooyadeeda guriga habeenbar ka saartay, Maraykana ujeedaa, way tahriibaysaa, waa caasi waalidiin. War Maraykanka taa wuxuu rabaa in la support gareeyo, dheeldheel laguma tago. Inta lacag lagu tago may garanayaan dadka. Dhowr iyo toban kun oo doolar, 20,000 oo doolar ka badanaa lagu tagaa. Aniga gabar yar ilmo korsanaysa ahay. Haddii Ilaahay isku kaytoosii waan bixi oon ilmahayga meel u hesho quman. Haddii kalena labada cunuga Ilaahay badiyo, wixii damboon heli doonaan la seexani oon la gaajooni. Laakiin intii hooyada sir baan iga gudbisay, wax jiri iyo wax jirin ba isku dartay, haddana video soo duubtay, dhahday: "Walaalayaalow, gabar maskiin ahay, ilma agomana waa haystaa, kuwana nin ifur waa garanaysa, waxa iguma taro, in la i caawiyaa rabaa." Gacantaasna saasaan ka ahe.
Maya Rasmiya, wallaahi hadaata ayaana ka dhawaajisa. Waxay tiri qarax mar hore dhacay, maanta maxay u keentay? Su-aashaas adigana hadda waa ka dhawaajisay.
Maamada maskiinta baa beri ka ahayd, gabadhana waa caasiyad, ama diida ama ha diidan, caasinimadeen Ilaahay soo saaray. Ilaahay hooyo la caasiyo raali kama aha.
Ma hadli karaan waraa isoo riixaaya boqoradaaye anuu ijooga.